Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilaah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Caanahaas barafka oo aa u jeediin yaan ku dhex jirnaa. Ilaahay qof walba meeshuu joogo ha ku ammaansado. Walaalaheenna, waalid, qof kastoo janalka Aaramow ku jiro, waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan asxaabteena aa noogu soo duceysiin, aa muxuu ahay noo garab taagantihiin waqti walbo. Jazaakum Allahu khayran. Salaan diiran waxaa idinka wadaa qoyskii isku duuban ka guddooma insha Allah, ayagana idinka guddoomeen salaamaha usoo diraysiin. Qof walaalaha waxay soo qoray: "Naciimo, deris ma lihidiin miya?" Deris noogu sokeeya gurigaas aa arkaysiin waaye. Iyagana waa aad yani dadkaas kale uga sii fog waaye. Sidii ma aha oo macnaha caasimada iyo magaalooyinka waaweyn oo kaleento oo hoosta la iskiiga jujuro ma ah. Dabaq hataa kuma yaal tuuladan, oo macnaha guryahaas gaagaabka oo dhulka ah aa la wada degan yahay, waana la kala fofog yahay, oo sababtoo qof walbo gurigiisi iyo beertiisi, gurigiisi iyo beertiisi, saasaa la iskugu dhadhegan yahay. Waa la kala mashquulsan yahay oo qof walbo macnaha hawshiisa meeshii uu ku qabsan lahaa iyo gurigiisiyaa iskugu ag yaalo. Sidaas daraaddeed guryaha haddii la isku dhejiyo, meeshii wax lagu qabsan lahaaya hoosta iska galaysa. Anagoo kale hadda meeshaas gadaasheeda dhinaca kale markii la aado, dhul weyn oo bannaan oo dhul beereed eh waa idinla wadaagnay. Yacni qoyska kaleeto nagu soo dhegan ayagana saasay gadaashooda dhul weyn oo dhul beereed ay usii leeyihiin, layskuma dhedhegana. Marka insha Allah haddii aad nagu cusub tahay, na baro. Ree Aaramowana la yiraahaa, baadiyahanaan soo degnay, waa ku cusubnahay. Hadda waxaan kusii soconaa, maasha Allah, nisfa sanaan kusii soconaa, waan la qabsanay. Intii dhimanna Ilaahay hanoo dhammaystiro. Badankiinna waa noo soo wada duceyseen, jazaakum Allahu khayran, waa idinka mahad celinaynaa. Waa kaasa oo marka subscribe-ka noo saaro insha Allah, nala joog markaana baratid haddii Ilaahay yiraaho, meel dheerna gaarsiiya, noo share gareeya idinkoo isku duuban, like-ta noo saara, kommentiyada maasha Allah waa kusoo celcelinaynaa. Oo macnaha waxaan u dhehayno like-ta noo saara, noo share gareeya, subscribe-ka, waxaan arkoynaa in macnaha xoogaana laga leexleexanayo oo farta ay aad u labalabaynayso. Ma u saartaa, ma iska dhaaftaa, ma u saartaa, ma iska dhaaftaa? Ha labalabaynina insha Allah, hore usoo gal haddii Ilaa yiraaho. Waxaan kheyr iyo wanaag iyo horumar iyo horu socod ahayn kama faa'iidaysid halkan. Waa ujeediin malaaya noo qalan maanta markii saan qaboobo uu u jiro. Alxamdulilah, maalmihii lasoo dhaafay qaboo qabookii la dhahay yaan aragnay. Sidii hore maanta wuu dhaamaa, laakiin ma dhihi karno waa muxuu ahay si fiican uu hoos oogu dhacay. Sidii hore u dhaamaa kaliya maahane, qabowga wuu jiraa, barafka wuu do-ooyaa, xaaqistiisii meel kasta dhinac kastay ka socotaa, qoys kasta iyagaa iska xaaqooyo. Waddada weynoo baabuurta ay maraysa maahane, guriga hortiisa iyo macalgeedaha iyo dhinac kasta adaa iska kala leexinaysid. Baabuurka albaabka meesha aa kasoo bixinaysid, baqaarka adaa iska nadiifinaysid. Oo yaa kuu nadiifin lahaa? Waa maya. Marka soo wada dhawaada. Waxaan noo qalan malaaygaas. Markii dhulka qaboobaha aa ku nooshahay, anagii dadka kuleelaha ku nool isku mid manihin. Waxaan rabaa marka insha Allah dadka westernka igula nool inay aad u feejignaadaan, ay hurdada ka kacaan oo ay yiraahiin dhulkan qabowga aa u jeediin xanuuno fara badanoo dadka uu macnaha oo gelina, haddii ay noqoto lafa xanuun, tiibisho, muxuu ahaay murqaho oo yaraado. Haddii dhee fitamiinkaadana aa si fiican u qaadanaynin, kaabayaashaadana aad ka warqabin, cuntadaadana ay saxneen, waa ku degdegaysaa oo halis waaye. Haddii markaas aad yar tahood u moodid inaad yani khatar khatar tahay, ama aad hadda Afrika ka imaato, waa aniga waa kululahay, kaale aragaa ahay, dad badan saas dhihi jiray. Markii dambe jirkoodii waxaa la arkay lafiyo hoos kasoo baaba'a, inuu hulay galay camal noqday. Koostada, muxuu ahaay, broccoliga, baradhada, malaayga, ukunta, waxaasoo dhan waxa waaye dab kul xooganay jirka ay siiyaan, ilmaha ay siiyaan. Ilmihii waa dirweysaa subaxii iyadoo qabow banaanka uu yaho 30, 26, 25, 35 macnaha digrii oo minus ah aa albaabka ka dejinaya, ilmihii iskuulka u dirweysaa. Neeftaas banaanka ay ka jiidayeen keliya oo ugu horeyso, hadday awood jirkooda iyo difaac ay haysanin, halis waa. Galeydaas iyo digirtaas qaybta barafkaa layska soo qaataa, basasha waa laga buuxsadaa cuntada, faa'iidooyin fara badanaa ka buuxo. Annaga marka waxa waaye wixii faa'iido leh oo guubaabe ah waa soo gudbinaynaa, waana idinla garab taagannahay. Wax aan gadaal dhiganayna ama aan idinka qarinayno ma jirto. Waxa aan kusoo celcelinayno waxay tahay, walaalayaalo, borotiinka, macnaha cuntooyinka cad. Waxaan ka wadaa Malaayga iyo doorada iyo ukunta borotiinkiisa ugu fiican meeshuu ka buuxaa. Kusoo cesho, kusoo cesho, cun cun cun. Ciddaan cunto leh may ka sheekeynayeen. Waxa aan kula wadaaga cunto wax fara badanna waan soo gudbiyaa oo janalada kale aan kusoo gudbiyaa, xaggan oo noogu imaan kartaa. Inta waxaan ugu talagalay waxay tahay walaalaha in aan ku dhiirigelino cuntooyinka nadiifta eh anagoo cuneyno inaan dhargi karno, oo inaan baasto karsano, bariis karsano, sabaayad sameyno, maanta dhan burkii cadayle aan kala bebedelno ma aha cunto taas le ma aha. Taasaan ugu talagalnay marka inaan focuska walaalaheena aan meel kaleento oo wanaagsan oo dhirtii iyo cuntooyinkii caafimaadka lahaa aan ku jeedino. Maahane cunto cuntow qof qabo ma jirto. Haddii la qabana ceeb ma aho, macnaha cuntadii waa wixii aan ku nool noon u baahan nahay. Basashiyaa kooga hore u horeyso ujeedeen, markay xoogaa shiilanta kadib khudaartii kaleento, xawaajiyaashii iyo xoogaa maajigii oo muxuu ahay oo kalluunka. Kalluun markii la karinaayo maajiga kalluunka isticmaalnaa, markii dooro la karinaayana kan doorada, markii oo dhir la karinaayana kan dhirta. Zaytuunkaas dhanaanka ee ciyaalka aaday u necbanaan jireen markii hore. Haddana suuqa haddii laga soo tago, maxaa kasoo tagteen maama, hor soo qaad, anoo maqan xataa message aa liigsoo dabtiraa, saytuunka soo iloobin. Wixii marka tartiib tartiib loo baro ilmaha. Baradhadaas ilmaheena waxaan soo marnay iyagoo aan cunaynin oon taabanaynin. Haddana eeda keligeed haddii cunto looga sameeyo aaday ugu qanacsan yihiin. Hadba sidii adaa waalid ahee guriga aa u maamushidoo muxuu ahaay ilmaha wax u bartid iyo iyagana ay u baranayiin. Baradhadan way u fiican tahay, calcium aad u fara badanaa ka buuxo, aaday u korisaa ilmaha, lafay u ilaalisaa. Suugadii kor lagu soo kariyey waa ujeedeen, basashii iyo galeydii iyo digirtii waa ujeedeen. Hadda kaamirada kusoo dhaweynaya Maxamed. Intii kor lagu soo kariyey saxankii Madaale, maasha Allah, baradhadii kuu ku shubay, hala suugo oo korka uga shubay. Markaas kadib haddana muxuu ahaay malaygii uu ku goglay, baradhadaas oo hadhow korka ka saari doonaa, suugadu kusii shubi doonaa, foornadaa la gelinaa. Duco ilmaha markay iskuulka sas uga soo galaan horay ka ducoynayeen, waxay dhaheen Allah kaale arag cuntada, kaale arageed. Ilmaheena macnaha kale waqti imaadaan ilaa ugu dambeystooy 4ta galabnimo way soo gaaraan marka qaarkeed, oo macnaha xisadaha markay ku dheerdheer yihiin. Cunugii 4ta imaaday, 5ta markay cuntadiisa, anaga 5taa casheynaa waqti walba waa nii sheegnay oo kusoo celcelinaynaa. 5ta markii yacni diyaar miiska uu sii yahay, cunugii 4ta imaaday isla markii macnaha uu intuu isbebedelayo, dharkiisa isbebedelanayo, weysaysanayo, salaadihii lagu lahaa tukanayo, cuntadii diyaaray u taho intuu imaanina lasii hagaajiyo la kariyey. Af muxuu ahaay he mabsuuduu noqonaa cunugii, uu qanca cunto macaan, caafimaad leh, nadiif ah, ku filan, kuleel siinayso. Banaankaas saaka qabowgaa u dirtay, haddana qabowgu ku baxay. Maantana waxaa laga yaabaa iskoolka in meelo lagu soo wareejinayo, xisado kale la geynayo, meelo kale la geynayo. Markuu imaado markaas kadib le hooyo wax karsi iyo hooyo wax samaysa ama wax diyaar male, had kadib aan jika galaa, ma fiicna. Marka insha Allah hooyo kasto dhiirigelintaas aan soo jeedinaa waxa waaye, haddii aabba uu galayo, haddii hooyo galaysaba jikada, in cuntooyinka ay ahaadaan cunto isku dheelitiran. Anaga qofkii markaas ku qoran yaa jikada gala. Liiskana waxaan usii sameynaaba marka hore oo jikada qofka ku qornaanayo in qofkaas uu u yahay qof firaaqo u leh oo markaas joogo oo cuntada waqtigaas karin karo. Haddii ka hore Maxamed oo joogin oo maqan lagu qoro, intuu ka yimaado muu karinaa? Waa maya. Liiska kalandarka oo shaqada, liiska kalandarka oo cunto karinta waa in lisku dheelitiraa oo qofna qofna lagu kala tuurin. Waa idin salaameynaa intaas iyo nabadgelyo. Ree Armo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah cunto caafimaad leh kusoo dhawaada.